Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta runtii waa farxad kale ayay ii tahay. Waxaan haddana mar labaad soo booqday degmada Hodan xarunteeda oo aan ka qaadanayo kaadhkii codaynta, sidii doorkii hore warqaddii ugu horreysay aan u qaatay oo uu ii garab taagnaa walaalkay guddoomiyaha degmada Cali. Haddana isla maanta wanigaa kaadhkii qaadanaya. Bulshada fariinta keliya aanu kaadhka aanu doonayna inaan u maranaa waxa weeyaan fursaddaa wanaagsan in laga faa'iidaysto. Jaanis wanaagsan baynu haysanaa. Dhowr cisho ayaa inoo hadhay aynu codkeenna aynu ku bedelayno qofka aynu doonayno, qofka aynu doonaynona aynu ku keenayno. Run ahaantii waa farxad weyn, waa farxad hore u soo bilaabmatay oo madaxweynuhu uu ku dhiiraday inuu ummadda iyo bulshadaba uu ka farxiyo, si iyagu cidday doonayaanna ay u keenaan, cidday doonayaanna ay u beddelaan. Farxaddaa bushaaradeeda waxaa qaadanaya oo maanta inoo bilaabay Muqdisho. Kaarhkaa maanta aynu qaadanay, bulshadu ay qaadatay, waa farxad, waa farxad bushaare ah. Bushaaradaana maanta waxaa bilaabaya reer Muqdisho. Reer Muqdisho iyagaa bilaabaya oo ugu horeeya, oo gobolkii ugu horreeyey buu noqonayaa ee doorasho one man one vote ka bilaaba Soomaaliya. Marka waxaynu aad iyo aad u doonaynaa inaynu kaarka qaadano, kaarka si deg dega u qaadano, inagoo ka faa'iidaysanayna fursadda, inagoo ka faa'iidaysanayna in sidii qof dusha laynaga keeni lahaa inagoo aynu qof keensanno, qofkaasina inoo shaqeeyo, hadhowna aynu kula xisaabtanno wuxuu qabtay. Maalinta aad qofka adigu u codayso, maalinta adigu qofkaaga aad codkaaga siiso, waad soo fadhiisanaysaa, waxaad leedahay: "Waanigaa maalintaa kuu codeeyey, anaa ku siiyey codka, maxaad iga xaadhay? Maxaad qashin inaga qaaday? Maxaad u nadiifisay? Yani degmada heerkeebaad nadaafadeedii gaarsiisay? Heerkeebaad gaarsiisay horumarkeedii?" Waa qof aad la xisaabtami karto. Laakiin haddii kolba dusha lagaaga keeno qof adigu aanad igman, adigu aanad doonahayn, waxaa iminkayna haystuun bayna haysanaya. Codkaaga soo qaado, kaarhkaaga soo qaado, una diyaar garow maalinkaa 25-ka ah qofka adigu aad doonayso, iyadoo lagu qasbahayn, inaad u codayso. Taas weeyaan fariinteennu. Ilaahayna inugu guulinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.